Gurigii markuu soo ogaaday buu ka soo laabtay. Maalinkii dambe buu dad dariska ah buu weydiiyey oo ku yidhi, ninkani muxuu ahaayo, muxuu qabtaa? Ninka waxaa la yidhi kabuhu tolaa, waa kaba tole, kabuhu ka shaqeeyaayo, dadka u hagaajiyaa. Maalintii dambe u yimid, wuu salaamay. Warniyow, fulaan baa la yidhaahdaa, soo ma tihid ninkii habeenkii masjidka Ilaahay ku baryayey ee Ilaahay uu ducadiisa noo qaaday, alla berigiisa cirka dhulku isqabsaday? Ninkii arrintaa iyada aad buu uga xumaaday, indhuhuuna ku gubay. Wuxuu yidhi, Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha ku xidhan bejka iyo safxada uu YouTube-ka ku leeyahay Safiirka Islaamka. Intaa kadib, walaalayaal, maanta qisada aan rabo inaan idinla wadaago oon rajaynayo aniga iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inagu anfaco, inagana yeelo kuwo ku dayda dadka noocaas wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Qisadani waxayna amraysaa oo inagu tirtirsiinaysaa in lagu dadaalo ikhlaaska iyo camalka Ilaahay keligii in loo sameeyo, darajada iyo wanaagga lagu helo, isagoo Allah tabaaraka wa tacaala meelo badan Qur-aanka inagu amray ikhlaaskaas iyo cibaadada keligii in loo yeelo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ikhlaasku waa shay aada iyo aada cadiim u ah oo cibaadadana loo shardiyo camal kastoo qofku uu sameynayo. Ikhlaas iyo mutaabaca, labadaa shardi haddii laga waayo uusan camalku jirayn. Qisadan waxaa inoo warinaya caalimkii weynaa ama taabicigii weynaa Maxamed ibn Lmunkadir, wakhtigiisii dhacday. Taabicigu wuxuu ka sheekeeyey arrin aada cajiib u ahayd oo isagu horta nin caabida buu ahaa, sida siyarka ku qoran, Siyar Aclaami Nubala iyo taraajumta qaarkood. Nin wuxuu ahaa runtii caabid ah oo 40 sano wax ka badan ama ku dhow naftiisa kula dagaalamayey oo ku barbaarinayey istiqaamada iyo inuu toosnaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu waafajiyey arrintaas. Qisada uu caalimkaasi ka sheekeeyey waa qiso cajiiba. Wuxuu yidhi, waqti waqtiyada ka mida baa waxaa magaalada Madiina iyo ahlu Madiina waxaa ku dhacay, buu yidhi, majaaco iyo macaluul aada iyo aada u baahsan baa wadanka ku habsatay iyo mandiqadaas. Markaa iyada ah waxay sameeyeen dadkii roobdoon iyo allabari Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryayey in Ilaahay uu mashaqadaas uu ka dulqaado iyo abaartaas dadka ku habsatay. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaa iyada ah, wuxuu yidhi, ma dhicin oo fatro bay sii socotay arrintii iyo abaartii meesha ka dhacday. Isaga marka dabeecaddiisa waxaa ka mid ahayd inuu habeenkii masjidka soo galo, waqtigiisa inta ugu badan uu masaajidka ku qaato, xaramka halkaa uu ku cibaadaysto oo qiyaamuleyl iyo dikri iyo allabari uu ku sameeyo. Wuxuu yidhi marka habeen habeenada ka mid ah baa waxaa dhacday anigoo masjidka ku jira oo adkaar akhrisanaya, masjidka tiirar tiirarkiisa ka mida fadhiya, baa waxaa soo galay, buu yidhi, nin Goy uu sitay buu dhulka dhigtay, wuxuu bilaabay inuu salaad tukado. Laba ragcadood buu tukaday. Salaaddii markuu ka baxayna wuxuu bilaabay inuu gacmaha kor u taago, Ilaahay baryo oo Ilaahay baryo oo ku celceliyo ducadii, isagoo weliba aad iyo aad u tadarucaya, inkisaar samaynaya oo oynayo, gacmaha kor u taagayo, Ilaahay aada isugu dhuldhigaya. Marka wuxuu yidhi, arrintaa waan la yara yaabayo, dee qalbigan waxaan iska yidhi buu yidhi, war ninkan miskiinka ahee talow saacaddan Ilaahay baryay ee magaaladan maaragtay ikhyaartii iyo saalixiintii iyo looma kala hadhin allabarigii, ilaa haddana abaartii iyo dhibkii dhacay dee Ilaahay ma rafcine, waqti la quustay bay dadku marayeen. Arrintaa marka wuxuu yidhi waa way soo yara jiidat. Muddo yar kadib iyadoo waxba ka soo wareeginba waxa dhacday buu yidhi inuu cirkii dhulkii isqabsadaan oo onkodka iyo shanqarta roobku ay bilowmato, dhibicdii ay dhulka kusoo dhacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii uu furo. Ninkii wuxuu yidhi oohintiisiibaa sii ziyaadayoo wuxuuba la yaabayba, man ana buu yidhi, Ilaahayow marka aad maaragtay ducadaydii iga aqbashay oo xaaladii anigu ku jiraba aad muxuu ahaa ducadii aqbashay oo cirkii dhulkii isqabsaday. Arrintaasaa ninkii waxay kusii samaysay buu yidhi noocan maa, yacni muusan ka filan, muusan filanin xaaladaas oo Ilaahay ku dhaarinayay inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Marka wuxuu yidhi waagii baa beryey. Waagii markuu beryey ninkii uu iska baxay, gurigiisuu aaday, kabihiisuu qaatay. Habeenkii labaad buu haddana sidii oo kale ninkii sameeyey buu yidhi, oo salaadii iska tuktukaday meesha. Habeenkii saddexaad marka waxaan go'aansaday buu yidhi, habeenkii saddexaad markii fajarkii laga baxay baan isiri bal ninkan xaaladiis inaad ogaatid wey. Halkiibuu ka dabagalay, ka raad raacay. Gurigii iyo daartii uu tegeyna wuu fiirsaday. Marka meeshuu ninku uu sakanka u hayday uu deganaa buu soo ogaaday, leannu salafka iyo saxaabada iyo taabiciintaba waxa dhaqankooda ahaa arrimaha waaweyn ee cibaadada ah iyo khayrka way u tartami jireen, oo dariiq kastoo ay ku gaari karaan yacni fadiiladaas way isku dayi jireen inay ku gaarhaan, juhdi bay ku bixin jireen. Laakiin innagu waxaa laga yaabaa dadka adduunyada iyo arrimahaas aynu dadka uga dayanaa. Salafku saamaysan ahayn, wanaagga isaga dayan jireen. Ninkani caalimkani wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan maskiinka ah Ilaahay ducadiisa ka aqbalay muxuu sameeyaa ninkani, bal waxa uu sameeya fadliga iyo mansilada uu ku gaadhay inuu noqdo yacni cabd low aqsama cala Allahi la abarahu buu rabaa inuu ogaado. Ninkaa Ilaahay ku dhaartay ee Ilaahay u baarinimo sameeyey ducadiisii fil xaali laga aqbalay. Gurigii markuu soo ogaaday buu ka soo laabtay. Maalinkii dambe buu dad dariska ah buu weydiiyey oo ku yidhi, ninkani muxuu ahaayo, muxuu qabtaa? Ninka waxaa la yidhi kabuhu tolaa, waa kaba tole, kabuhu ka shaqeeyaayo, dadka u hagaajiyaa. Maalintii dambe u yimid, wuu salaamay. Warniyow, fulaan baa la yidhaahdaa, soo ma tihid ninkii habeenkii masjidka Ilaahay ku baryayey ee Ilaahay uu ducadiisa noo qaaday, alla berigiisa cirka dhulku isqabsaday? Ninkii arrintaa iyada aad buu uga xumaaday, indhuhuuna ku gubay. Wuxuu yidhi, maxaa maa dakhluk, yacni war maxaa waxaan kaaga shuqula, waxa aad ka sheekaynayso maxay ahaayeen arrintaa? Yacni ninka aad u qariibsaday in la ogaaday cibaadadiisii iyo mansiladii fadliga Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, aad buuna uga cadhooday arrintii. Taabicigu wuxuu yidhi, markuu ninkii aad aan arkay inuu xanaaqay oo aad u xumaaday baan waan raalli geliyey buu yidhi. Waxaana go'aan ku gaadhay inaan halkaa arrinta ku joojiyo. Waan ka laabtay buu yidhi maalintaas iyada. Waxaan isiri bal maalin kale ninku bal hayaro kale dega, cadhadu ha ka bacdee, bal waqti kale ku soo laabo. Maalintii kaleaan soo laabtay buu yidhi. Maalin kale meeshii haddaan imid, ninka gurigiisa waa qafilan yahay, waa xidhan yahay. Dadkii deriska la ahaabaan su'aalo weydiiyeyo. Dadkii waxay dhaheen, war maxaad ku samaysay ninkii niyow maalintii Sidii aad arrinta u weydiisay uu kugu cadhaysnaa, maalintiiba ninkii kaama dambeyn, alaabtiisina waa rartay, gurigina waa isaga guuray. Bal taabicigu wuxuu yidhi, ninkaas waan raadiyey sanawaad badan oo ka dambeysay baan raadiyeyo, mandiqadoo dhan buuba ka guurayba, magaaladii oo dhan ninkaas waa isaga tegey, isaga oo macnaha la fakanaya oo raba inuu isqariyo si aan cibaadadiisa iyo mansiladiisa iyo fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey aysan dadku ogaan, oo markaa iyada ah aan loogu malayn, macnaha dee loogu fidnoobinoo muxuu ahaa. Marka ninka halkaa waxaad ka garanaysaa marka mada ikhlaasihi oo ninkaas ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey iyo sida uu maaragtay ugu dadaalaya ikhlaaska. Marka waxaa laynaga rabaa qof walba inaga mida camalka Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyay ikhlaaska ee Ilaahay uu ku siiyo inaad ku fara adeygto aan lagaa ogaan, hadday tahay dikri Ilaahay subxaanahu watacaala, qur-aan aad akhrisanayso iyo istikfaar iyo sowm iyo sadaqo iyo shay maxay ahayd alamru bilmacruuf. Marka taas unbaana qofku wax ku yahay, Ilaahay agtiisana wax kuu taraysa waa ikhlaaska. Wixii aad Ilaahay darti u samayso unbaad heli. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii intaa ka soo hara habaan manhuura baa laga soo qaadi. Iska daa inaad wax ku heshee, cadaab iyo cadho Ilahay baad ku mudanaysaa. As'al Allaha tabaaraka watacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wajazakum Allahu khayran.